Meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Danab oo burburiyey saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen Jubbada Hoose, iyagoo nafta dhaafiyey amiire caana. Ciidamo ka amar qaata Siciid Deni oo qabtay hogaamiyihii Al-Shabaab u sarreeyey deegaanada Puntland, isaga iyo xubno kale. Itoobiya oo sheegtay in Soomaaliya ay raaligelin ka siisay qalad ay ka gashay, iyo Soomaaliya oo arrintaa beeniday. Dood ka taagan soo xulista saraakiil ciidan oo tababar ugu qaadaya dibadda oo ka taagan Villa Soomaaliya. Isbeddel lagu sameeyey mas-uuliyiintii degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda ku biiray, iyo laba nin oo kufsi ka geystay degmada Warshiiq oo gacanta lagu soo dhigay. Waa galab Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad Maarso sanadka 2020. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa wararka caalamka, iyagoo faahfaahsanna kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna Jubbada Hoose. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa burburiyey saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo iyo duqeymo isbarbar socday oo saacadihii aan soo dhaafnay ciidamada huwanta ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo diyaaradaha Maraykanka, iyadoo lala beegsaday saldhigyo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Taliyaha ururka shanaad ee ciidamada Danab, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraradaasi, wuxuuna sheegay inay ku burburiyeen ilaa saddex saldhig oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Xasan Ciraaqi oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in saldhigga koowaad ee cagta la mariyey uu ku yaalay tuulada Buulo Xaaji, halka labada kale ay Shabaab ku lahaayeen tuulada Lagta Caano oo ka tirsan isla Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray in gebi ahaanba la wareegeen saldhigyadaasi, islamarkaana ay haatan ka wadaan baaritaano dheeraad ah. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalkan iyo duqeynta barbar socotay lagu burburiyey laba gaari oo ah kuwa dagaalka oo uu tilmaamay inay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jireen kuwa ajaanib ahaa. Weli ma jiro wax rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo la xiriira howlgalladaasi. Ciidamada huwanta ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojiyey dhaqdhaqaaqyada military ee ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markaana aan fiirino magaalada Boosaaso oo lagu qabtay sargaal sar oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaan BSF ee sida gaarka u tababaran ayaa maanta oo Isniina shaaciyey inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada BSF ayay ku sheegeen inay xalay gudaha magaalada Boosaaso ku qabteen shakhsiyaad lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhumaaleysta buuraleyda Calmadow iyo Calmi Iskaad ee gobolka Bari, uuna ka mid yahay hogaamiyaha Al-Shabaab ee Puntland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen agab la doonayay in loo gudbiyo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, inkastoo aysan faahfaahin dheeriya ka bixin shakhsiyaadka iyo agabka laga qabtay midkoodna. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen agab la doonayay in loo gudbiyo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, inkastoo aysan faahfaahin dheeriya ka bixin shakhsiyaadka iyo agabka kale ee la qabtay midkoodna. Taliska BSF waxay sidoo kale sheegeen in gudaha Boosaaso ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaasoo weli ka socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Xubnahan lagu tuhumayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ee lagu qabtay Boosaaso ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe Al-Shabaab iyo Daacish ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Boosaaso. 2 maalin ka hor, Al-Shabaab ayaa si bareer ah maalin cad waxay weerar ugu qaadeen dekedda Boosaaso, waxaana halkaa lagu dilay mid ka mid ah shaqaalaha maaliyadda gobolka Bari ee qaabilsanaa dekedda Boosaaso iyo xubno kale oo iskugu jiray ciidan iyo shacab. Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Masar.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda webiga Niil ee u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Masar, kadib wareysi gaar ah uu siiyey idaacadda Daljir. Cawad ayaa caddeeyey mowqifka dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal. Sidoo kale Cawad wuxuu tilmaamay in fursadda keliya ee u furan dowladda Soomaaliya ay tahay inay isku soo dhoweyso labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka oo sii hadlayay ayaa daboolka ka qaaday in marnaba Soomaaliya loo yeerin doonin go'aankeeda, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu beeniyey wararka sheegay in Soomaaliya ay saxiixday qaraarkii ka soo baxay shirka Jaamacadda Carabta ee lagu taageerayay dowladda Masar, balse la sheegay in markii dambe ay ka laabatay kadib cadaadis uga yimid dhinaca Itoobiya, isagoo dhammaan wararkaasi gaashaanka u daruuray kuna tilmaamay kuwo waxba kama jiraan ah. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shaacisay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen dhambaalla ay aada uga xun yihiin qaraarkii Jaamacadda Carabta ee lagu taageeraya Masar. Dhanka kale, war ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay qaraarkaasi raaligelin ka bixiday. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga xumaatay qaraar uu dhowaan ururka Jaamacadda Carabta uu ka soo saaray xiisadda Niil ee kala dhexeysa dalka Masar oo ay ka qayb ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qoraalkaasi ayaa cambaareyn loogu jeediyey Itoobiya, midaasi oo keentay in dowladda Itoobiya ay si weyn uga gubato in qaraar ka dhan ah ay ka qayb noqdaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo saaxiibtinimo dhow la leh Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa garab istaag weyn u muujiyey dowladda Masar xiisadda kala dhexeysa Itoobiya iyo webiga Niil, taasi oo loo arko inay keentay galaangalka weyn ee Masar ku dhex leedahay ururkaasi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka tirsan ururkaasi ayaa iyagana qayb ka ahaa qaraarkaasi, inkastoo markii dambe fariin raaligelin ah gaarsiiyeen Abiy Axmed oo isagu si weyn uga carooday inay ka qayb noqdaan qaraarkaasi. Dood culus ayaa ka taagan soo xulista saraakiil ciidan oo tababar lagu qaadaya dalka dibaddiisa. Waxaa soo baxaya dood ku saabsan sida loo soo xulayo ciidan ku jira militariga Soomaaliya oo loo qaadaya tababar muhiim ah oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Khilaafkan ayaa salka ku haya in ciidan loo soo xulo qaab ku salaysan qabiil iyo in loo soo xulo nidaam kale oo u degan ciidanka qaranka, gaar ahaan wasaaradda difaaca, balse waxaa diidan haweeney ka tirsan, sida la sheegayo, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, awoodna badan ku leh xafiiskaasi. Tababarka ciidankan oo ah mid casri ah islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan tiro kooban ayaa la qorsheeyey inuu dhowaan dibadda ka dhaco, balse waxaa dib u dhigay dood taagneed iyo cudurka coronavirus, waxaana wararka ay sheegayaan in loo qaadi lahaa Turkiga, halka warar kalena ay sheegayaan in loo qaadi lahaa Ruushka oo muddo dheer kadib bilaabaya tababarka saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Haweeneya xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan oo ciidamada qaabilsan waxay dalbatay in iyada ay soo xusho, halka taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaguu diiday, waxayna arrintaa u gudubtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Kheyre iyo Farmaajo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xarunta taliska xoogga. Ka dhammaan la khilaaf iyo muran kala dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Markaana haddii aan fiirino, saaxiibayaal, gobolka Gedo, isbeddel ayaa lagu sameeyey maanta mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha Cismaan Nuur Macalimow ayaa wuxuu xilalka ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo ku-xigeenadooda, isagoo mas-uuliyiin kala magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo ayaa waxaa xilalka looga qaaday guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, iyadoo la magacaabay guddoomiyaal cusub iyo ku-xigeenadooda. Arrintan xilka qaadista ayaa kusoo aadeysa iyadoo cirku isku shareerayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiyaashan oo horey u hoostegi jiray Jubbaland ayaa kol hore intaanan xilka laga qaadin ku dhawaaqay inay ka go-een Jubbaland kuna biireen dowladda federaalka, balse maanta ayaa gebi ahaanba xilalkii ay ka hayeen gobolkaasi laga qaaday. Markaana Shabeellada Dhexe, laba nin oo kufsi ka geysatay degmada Warshiikh ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xogayaha maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdulaahi Raage Colow, ayaa ka warbixiyey howlgal lagu soo qabtay rag la sheegay inay xalay kufsi ka geysteen degmadaasi. Colow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo lagu eedeeyey kufsi haweeney Warshiikh lagu geystay.
Xogayaha ayaa tilmaamay in ragga lasoo qabtay ay ka mid ahaayeen kooxa maleeshiyaad ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyinka waday magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qabashada raggan ay gacan ka geysteen dadka shacabka ah, islamarkaana uu mahad celinayo. Ugu dambeyn, xogayaha ayaa carabka ku dhuftay in ay sharciga la tiigsan doonaan raggan lasoo qabtay, islamarkaana ay marin doonaan ciqaab adag. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku badan yihiin kooxa burcad ah oo ku sugan wadooyinka gobolkaasi ayaa inta badan dhibaatooyin u geysta dadka safraya. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama haatan aad nagu soo biirtay, fadlan.